Can Saciid ibni Jubayr raximah llah, Saciid ibni Jubayr ibni Hishaam Alwaalibi, Saciid ibni Jubayr ibni Hishaam Alwaalibi. Qaala Dahabiyu raximah llahu fi siyar: alimaam alxaafid almuqri almufasir, alimaam alxaafid almuqri almufasir alshahiid Abu Muxamed, wa yuqaalu Abu Cabdillaah Alasadi Alwaalibi Alkuufi. Saciid ibnu Jubayr kaana min khiyaari taabiciin, taabiciinta kuwooda akhyaarta ayuu ka mid ahaa, wuxuuna ka mid ahaa culummada waaweyn ee taabiciinta, wuxuuna ka mid ahaa ardadii Ibni Cabbaas kuwii ugu baarisanaa ee ugu muuqday fi lcilmi waalfadl ayuu ka mid ahaa. Tarjamo dheer ayuu leeyahay Saciid ibnu Jubayr raximahullah. Tarjamadiisuna waa mid ku camiran cilmi iyo fadli iyo cibaada intaba lagu sheegay. Waxaa kaloo la sheegay inuu ahaa mujaabu dacwa, kaana mujaaba dacwa, mid wuxuu ahaa ducadiisa Ilaahay ajiibo subxaanahu wa tacala, oo hadduu wax habaaro ama uu wax ku duceeyo, waxaa la yidhi aahaarteedu way muuqan jirtay. Waxaana ka mid ah waxyaabaha la sheegay oo tusinaya in ducadiisa mujaabo ay ahayd, waxaa la yidhi diiq buu lahaa. Diiqa markuu qayliyo habeenkii gelinka dambe, qaylada diiqa ayuu salaada subax ayuu ku istaagi jiray, salaatuleyl fii aakhiri leyl ayuu diiqi dhawaaqi jiray, uu qaylin jiray. Markuu qaylada diiqa maqlow Saciid inta soo toosuu salaatuleylka tukan jiray, markuu cibaadaysan jiray salaada subax ka hor. Habeen marka habeenada ka midaba waxaa la yidhi diiqii ma qayline, waa aamus. Saciid marka hurdaa la tagtay, siyaaxii diiqa ee uu ku kici jirayna muusan maqal, salaatuleylka habeenkii muusan tukan. Marka arrintaasi culaysi dhib buu u arkay. Subaxdii markii uu soo toosay salaaddii subax, qiyaamuleylkiina uu dhaafay, ayuu wuxuu yidhi baa la yidhi: maa lahu qataca allaahu sawta, maxaa ku dhacay buu yidhi diiqii codkiisa Allaha gooyey. Qataca allaahu sawta famaa sumica lahu sawtun. Maalinkaa kadib dhawaaq dambe looma maqal baa la yidhi diiq waa dhintay. Markuu yidhi qataca allaahu sawtahu, maalinkaasaa ugu dambaysa, habeen dambeba lama maqal qayladiisa iyo shanqartiisa, diiqii waa dhintay. Faqaalat lahu ummuh, hooyadii baa waxay ku tidhi: yaa bunaya laa tadcu calaa shayin bacdaha, diiqan kadib cid dambe ha habaari mayd, yani habaarkaaga khatar waayay leedahay, marka mar dambe wax ha habaari, jooji inaa cid dambe habaar. Waxaa kaloo lagu sheegay tarjamadiisa, waxaa dilay Saciid ibnu Jubayr Alxajaaj ibnu Yuusuf ayaa dilay. Markuu Xajaaj go'aansaday inuu dilo, yidhi waan ku dilayaa, ayuu wuxuu yidhi: Ilaahayow aniga gadaashay qof dambe ha ku sallidin buu. Xajaaj ibnu Yuusuf aniga kadib ilaahu qof dambe ha ku sallidin. Waxaa la yidhi muddo kooban ayuu ka dambeeyey. Markii Saciid uu dilay Xajaaj, wax badan siima nooleen, asna waa dhintay. Xanuun baa ku soo booday, xanuunkiina u dhintay. Dareenkaasna waxaa la yidhi Xajaaj waa qabay in laga raacay Saciid ibnu Jubayr, dareenkeedu wuu qabay. Wuxuuna dhihi jiray asoo sakaraadku hayoo xanuunsan Xajaaj ayaa waxaa laga sheegay inuu yidhi: maa lii wali Saciid ibni Jubayr, maxaa aniga Saciidna maaragtay dhexdeenna ahaa, macnaa maxaa Saciid ii geeyo wa oo maxaan u dilay oon ka rabay. Uu ka shallaayay dilkii uu dilay Saciid ibnu Jubayr. Waxaa kaloo tarjamadiisa lagu sheegay inuu Qur'aanka aad u akhrin jiray. Mararka qaar waxaa la Qur'aanka wuxuu ku khatimi jiray fii leylatin waaxida, hal habeen Qur'aanku ku dhamayn jiray. Marmarna wuxuu ku dhammayn jiray fii leylatayn, laba habeen. Wuxuu ahaa markaa nin aad u akhriya Qur'aanka. Qur'aanka iyo culuumtiisa iyo tafsiirkiisana hadda waxaa sheekh ugu ahaa xabru hadihi alumma wa tarjumaanu lqur'aan Cabdullahi bni Cabaas. Cabdullahi bni Cabaas oo Qur'aan ka qaatay iyo tafsiirkiisa, mana ahan tafsiir keliya, tafsiir iyo xadiid labadaba Ibnu Cabaas uu ka qaatay. Marka ardada Ibnu Cabaas aad u laazimi jiray ayuu ka mid ahaa. Waxaana la sheegay Ibnu Cabaas radia allahu canhu inuu ku yidhi Saciid ibnu Jubayr: Saciidow, maa wax dhigtidoo dadka wax u akhris? Markaasuu yidhi: ma anaa wax sheegaya adigoo nool, ma adoo jooga Ibnu Cabaas oo ayaa anigu dadka wax u sheega? Markaasuu yidhi: anoo nool inaad dadka wax u sheegto soo ma ahan buu yidhi nicmo Ilaahay ku siiyey, oo haddaad asiibtana da waa nicma ajalaad ka helaysa, haddaad gaftana anaa ku toosinayo, anaa nool buu yidhi. Marka joogidda aan joogo, anoo jooga inaad wax dhigto nicmayba kuu tahay iyo fursad. Dadka qaar markay su'aalo usoo doontaan, Ibnu Cabbaasna wuxuu dhihi jiray: ma waxaad ii imaanaysaan aniga ayadoo Saciid ibnu Jubayr uu nool yahay? Markay ka yimaadaan meesha Saciid ibnu Jubayr uu joogo, wuxuu dhihi jiray: Saciid weydiiya, Saciidoo jooga aniga maxaad iga soo doonaysaa? Marka waa taskiya min shaykhihi, sheekhiisa ayaa taskiyey Ibnu Cabaas radia allahu canhu oo ku taskiyeyey cilmi fara badan. Saciid ibnu Jubayr wuxuu ka mid ahaa culummo badan oo ninka la yidhaha Alxajaaj ibnu Yuusuf dhibaateeyey, inkastoo khata'a iyo qaladka culummadu ay qayb ku lahaayeen, khata'a qayb bay ku lahaayeen, oo Saciid ibnu Jubayr iyo Ashacbi iyo Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, jamaaca min alculamaa'i waalquraa ayaa waxay raaceen nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibn Alashcad markuu ku baxay calaa Cabdilmelik ibni Marwan. Imaamu lmuslimiin wa khaliifatu lmuslimiin wuxuu ahaa Cabdilmelik ibni Marwan. Waxaa ku kacay marka nin la yidhahdo Cabdiraxmaan ibn Ashcad Alkindi. Culummadaasi waxay u arkeen inuu Cabdiraxmaan ka wanaagsan yahay Cabdilmelik, saa darteedna waxaa la qurxoonaatay in Cabdilmelik lagu baxo, xukunkana uu qabto Cabdiraxmaan ibn Ashcad. Markuu Cabdiraxmaan baxay, qayba culummada ka midana ay raaceen, culummada qaybo badanoo ka midana arrintaas ay ka digeen oo diideen. Raggii raacay waxaa ka mid ahaa.
Saciid ibnu Jubayr dagaallo badanaa dhacay. Cabdilmalik ibn Marwan arrinta wuxuu u wakiishay Xajaaj ibni Yuusuf inuu Cabdiraxmaan ibn Ashcaf iyo intii raacdaba uu la dagaalamo. Xajaaja marka dagaal ku qaaday. Dagaal badan kadib Cabdiraxmaan ibn Ashcaf waa laga adkaaday. Culummadii marka raacday qayb way dhuunteen oo way baxsadeen, qaybna waa la soo qabto, Xajaaja loo keenay. Qaybta Xajaaj loo keenay laba qaybooday u qaybsameen, kuwa cudur daartay iyo kuwa aan cudur daaran. Kuwa cudur daartay Shacbi baa ka mid ahaa, waa la sii daayey. Ragga aan cudur daaranna Saciid ibnu Jubayra ka mid ahaa, waa la dilay. Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla isagana waa la dilay, fitnadaasuu ku dhintay. Ibnu Kathiir fi lbidaaya waannihaaya wuxuu sheegayaa dagaalkaas inuu fitno ahaa, culummadan waxa ka dhacayna ay tahay zallat alculamaa, yacni khata iyo gaf iyo simbiraxsho culummada ka dhacday inay tahay. Maxaa yeele wuxuu yidhi ninkay ku baxayaan iyo ninka ay raacayaan waxaaba imaarada ku xaqnimo badan kay ku baxayaan. Maxaa yeele Cabdilmalik waa Qurashi, Cabdiraxmaan Ashcafna Quraysh kama tirsana, Qurayshi ma aha. Imaarada iyo xukunka yaa iskale? Quraysh iyo hayrulquraysh. Ninka Qurayshigaabaa mudan. Alimaaratu liquraysh, saasuu yidhi Nebi sala allah alay slam, xukunka iyo maamulka Quraysh baa iskale. Haddii marka qof madax laga dhigayo waa inuu Qurayshi noqdo cinda alikhtiyaar, laakiin nin Qurashi ha la rido, nin Kindiyahon Qurashi ahaynna ha la soo taago, waa cagsi waay. Taasi akhtaaday ka mid ahay. Laakiin dabcan Xajaaj ay dhibsadeen, waxay Cabdilmalik ugu caroodeen wax kale ma ahe, waa adeegsiga Xajaaj uu adeegsanaya. Xajaaj oo nin aad u dhib badan oo dadlayn badan ah. Calaa kulli xaal Ashacbi waa cudur daarti. Shacbi markii lasoo qabto la keenay, Xajaaj wuxuu yidhi: maxaa kugu ximbaaray waxa aad samaysay, Shacbiyo? Markaasuu yidhi: lam nakun bararatan atqiyaa walaa fajaratan aqwiyaa. Baariyaal Ilaahay ka baqana ma noqon, fajaro xooglana ma noqon buu yidhi. Ila fujaar xoog lahaa jirta, kuwa fujaaraho mujrimiinu awood laha jira, kuwa walba awood laho fujaarana ma noqon, baariyaal Ilaahay ka baqana maana noqon buu yidhi. Wuu iska sii daayey. Marka Saciid ibnu Jubayr markii loo keenay wuxuu yidhi: magacaa? Xajaajaa dhahay. Markaasuu yidhi Saciid ibnu Jubayr. Markaasuu yidhi: bal anta Shaqiy ibnu Kusayb, magaciisuu bedelayaa. Markaasuu yidhi: hooyaday ayadaa kaaga aqoon badan buu yidhi magacayga, hooyadayaa Saciid ibnu Jubayr ii bixisay. Markaasuu yidhi: hooyadaana waa shaqiyad, adiguna shaqi baa tahay buu yidhi. Xajaajaa dhahay. Markaasuu wuxuu yidhi: adigu arrintaas ma ogido, Ilaahay baa caalimulghayba buu yidhi. Caalimulghaybka waa Allah. Inaan shaqi ahay iyo inay hooyaday shaqiyo tahay adigu waxaad ka og tahay ma lahan buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: adduunkan kugu ciqaabayaahoo noloshaada naaran u bedelayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: awooddaas haddaad leedahay Ilaahan kaa dhiga lahaa, waa ku caabudi lahaa buu yidhi haddaad awooddaas leedahay. Ilan waxa wax ciqaaba oo wax naara waa Allah subxaana wa tacaala. Si kulul buu ula hadlay. Maxaa noogu baxday buu yidhi. Markaasuu yidhi: waxaan la mubaayacooday Cabdiraxmaan ibn Ashcatan, beeca la galay. Dooro buu yidhi, saan kuu dili lahaa, waa ku dilayaa oo ku daymaaye, qaabkan kuu dili lahaa dooro. Markaasuu yidhi: ninka aad wax dila ama kugu xil saaran dadka inuu laayo waa kula joogaahe, sidaad adigu jeceshahay u sheeg buu yidhi, sida adiga jeceshahay ii dilay, anuu sina doora maayo ee sidoo aad yeeli lahaa adiga u sheeg. Wuxuu yidhi: bannaanka ha loo saaro, kaxeeya, hana la dilo. Markay kaxeeyeen ayuu qoslay. Waxaa qoslaya Saciid ibnu Jubayr. Wuxuu yidhi: hala soo celiyo. Maxaad ku qosashay buu yidhi. Waxaan ku qosla buu yidhi, waxaan la yaabanahay sidaad Ilaahay ugu dhiiran tahay iyo wixii Ilaahay uu kaa xarimay subxaana wa tacaala iyo sida Ilaahay uu kugu dulqaadanayo ayaan la yaabanahay. Marka haba yaraatee muusan muujin wax jazaca iyo wax argagaxa midna muusan muujin. Wax cudur daarashaana waa diiday Saciid ibnu Jubayr inuu u cudur daarto arrintii dhacday. Waxaana la sheegay markii lasoo qabtay oo raggii uu u diray ay soo qabteen inuu ku yidhi: aniga waxaa ii muuqata in wakhtigaygu gabagaba marayo, fursad ii siiya aan ku tukado oo acmaal wanaagsan aan kula imaado si aan Ilaahay subxaana wa tacaala kula kulmo nolosheeda aakhirkeeda camal wanaagsan. Waxay ku yidhahdeen: inaad baxsataa rabtaa? Ballan waayo yidhi, anaa idin soo raadinaya, xataa inaad isoo raadisaan uma baahnidiin buy. Way fasaxeen. Habeenkii mee xaafadiisuu tegey, salaatuleyl uu soo tukaday, waa soo cibaadaystay. Salaaddii subax markuu soo tukaday ayuu guryahooda kusoo garaacay nimankii shala soo qabtay. Markaasuu yidhi: waa ikanaahay, kaalaya igeeya, ii geeya kaalaya Xajaaj. Aaday ula yaabeen, yacni inta la sii daayey fursaduu ku baxsaday heli karay ee haddana isa soo qadimay, yacni cahdigay ballanta soo u ilaalinaya awgeed, maadaama uu ballan qaaday. Calaa kulli xaal nin aad u cibaado badan buu ahaa. Waxaa la yidhi marka markii Xajaaj loo waday ayaa gabaru dhalay ooysay. Wuxuu yidhi: maxaa loo ooynaysaa? Maxay tahay nolosha ii dhiman 57 sano kadib? 57 sano kadib nolol ima harsana buu yidhi. Macnaha wuxuu ula jeedaa nin weyn baa noqday, 57 sanana dee aad uma weyno, dad badan oo ka waaweynaa nool, laakiin haddana maca daalika nin isqadimay buu ahaa. Calaa kulli xaal waa caalim taariikh wanaagsanna ka tegey, Xajaajna ku noqotay bar madow oo taariikhdiisa ku taalla markii laga sheekaynayo taariikhdiisa. Sayi-aadkii iyo waxyaabihii uu sameeyey xumaa kuwii ugu waaweynaa bay ka mid taha laynta culummada uu ka mid ahaa Saciid ibnu Jubayr raximahullah.